بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما ألهم والشكر له على ما أنعم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. صدق الله العظيم. إخوة الكرام، waxaan ka warbixinaynaa ma caawa waxaan ka warbixinaynaa dhacdadii foosha xumayd oo ka dhacday maantay masjidka la yidhaha Masjidulkhadir oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan masjidka suuqa Bakaaraha ku yaala, Habarcalafada meesha loo yaqaano. Masjidkaas mar ma ahan, laba ma ahan, in badan baa lagu soo duulay. Waa beytullaahi, horta buyuudda Ilaahay beyt ka mida weeye. In badan baa duulaan lagu soo qaaday oo la weeraray oo la xiray. Haddana waa xiran yahay caawada hadda aan ka hadlayno. Maanta salaaddii duhurna waa lagu tukaday, casar iyo cishe iyo maqrib iyo saacadda aan joogno waa xiran yahay. Wuxuuna u xiran yahay koox dan leeyaa danteed buu u xiran yahay. Waxaan leenahay horta marka koowaad, waxaan annagaa iska warbixinaynee, waxaan nahay sirmaqabayaal. Ilaahay waana kaalmaynhayaa, waanana garab istaagahayaa. Inta dhagarayaashaana Ilaahay waxaan oga barannay inuu Ilaahay qabto akhda casiisin muqtadir. Saasaan Ilaahay oga barannay. Masjidkaasu 50 sannana waa dhisan yahay, saddex biyaanana waa dul saaran tahay, waa ka dhisan tahay. Intaasna annagaa dhisnay, dhowrnay, waana baytullaahi ee ma ahan baytunnaas. Ashkhaasta nagu dhibaysa masaajidkaas oo nagu soo weerartay oo adeegsanaysa booliska iyo ciidamada iyo Roobow, ashkhaasta adeegsanaysa waan u yeerno. Waxaan idhi: war soo dhowaada, war halkaan waa baytullaahi, war Ilaah baa iska leh, war idinku waxba ma lihidiin, wax Ilaahay leeyihiina kama hadli kartiin. Shareecada Islaamka miyaysa idin deeqin? Haddii sharciga Islaamku uu idin siiyana inaad qaadataan, hadduu idin diidina inaad halkaa ka baxdaan. Sharci Islaam waxba ku fali mayna yidhi, hal xaba ku fali mayna yidhahde. Xukunna waan haysanaa, dukumiitina waan haysanaa. War haddee baytullaahi dukumiiti maantii la waqfay oo la yidhi Ilaahay hortiisaa la geystay, waa waqaf, maantaasaa dukumiitigiisu uu dhacay, wax jiraba ma aha. Waqaf oo dhan baana sida ah. Xugum ahaan waqafka xukumkiisu waxaa weeye laa yubaacu walaa yuurahu walaa yuuhabu, lama kala gato, lama kala dhaxlo, la iskumana hibeeyo, sababtoo ah waa waxa weeye mulki Ilaahay weeye. Marka beytka saasa, nimanka saas ah waxay muddo badan bay weerar iyo dhibaato iyo rafaad ay ku wadeen. Haddana waxay u heleen nin la yidhaha Wasiir Hoogow iyo hoogayaal kale bay u heleen. Deetana masjidkaas unbaa lagu salladay iyo masaajidda ay hayaan dadka islaamka ah oo sirmaqabayaasha ah ayay ka daba meeraystaan. Sida sheikha iga horreeyey uu sheegay, wax faalsa ah baa sanadkii 2020kii lagu soo weeraro, la yidhi maxkamad baa soo xukuntay. War maxkamaddu soo maxkamad islaam ma aha? Soo shareecada Islaamka kuma fusho? Soo shareecada Islaamka kuma camal falaan? Beyd Ilaahay waa maxay xukumka qaban karaa? Waa maxay waxa qaban karaa? Meel goob Ilaahay lagu caabudo weeye. Jamaacadii Ilahay ku caabudaysa horta waa kuwa hareerahayga fadhiya. Haddii loo diiday beydka Ilaahay, Ilaahay inay ku caabudaan, inay ku ictikaafaan, inay durusta ku akhristaan, inay salaadaha ku tukadaan, haddii loo diiday, hadde wixii waxa laga doonaya waa laga heli doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kuwa waxaa ka shaqeeyan hayaan adduun iyo aakhiraba waa qaabahayaan. Waxaan u baaqaynaa sidii akhyaarta iiga horreysa ay ugu baaqeen madaxda dowladda, waan u baaqaynaa. Waxaan leenahay: war dulmigan aa meesha soo fadhiisiteen, war gacantiisa ka qabta dulmiga. Haddayna ka qabin, idinka dhan baa la dumaysaan. Ahlusunna Waljamaacana waa u baaqaynaa. Waxaan leenahay: Ahlusunna Waljamaaca, masaajideennii, madaaristeennii, muqadasaadkeennii ayaa la weerarahayaa oo maalin kasta hoogayaashaasu ayay weerarahayaan oo maaragtay waxaa loo soo adeegsanahayaa wax beena, xoogaa yaro quruusha lagu kala qaatay. Waan ognahay beyd Ilaahay qof islaam oo iimaan leh horta ma soo weeraro, sida uu sheekhuba sheegay, Ilaahna sheegay: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smu. Yaa ka dulmi badan, yaa ka fasaad badan, yaa ka iimaan la'aan badan qof beyd Ilaahay soo xiray?
Oo diiday Ilaahay in lagu xuso oo jumcada iyo jamaacada lagu oogo. Waxaan leenahay ka digtoonaada. Waxaan leenahay meel idiin mari mayso. Waxaan idin leenahay ka fiirsada. Ilaahay idankiis waxaan rajaynaynaa jawaab deg dega baan rajaynaynaa. Rabbulciza ma moogaa dulmigaas, Rabbulciza ma moogaa, asagaana koonka ka taliya. Bal hadde ogaada intii ismahadisayey, waxaan leenahay kibra waa kufa, waana kufaysaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimadaydiina intaasaan ku soo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.